Dugsiga luuqadaha Ingiriisiga iyo Carabiga British College ee magaalada Gabiley ayaa munaasabad u qabtay dufcaddii koowaad ee ardayda ka qalin jabisa dugsigaasi, kuwaasi oo dhammaystay manhajka barashada luuqadda Ingiriisiga, Carabiga iyo barashada arrimaha dastuurka iyo fagaara ka hadalka. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu qabtay Hotel Askar ee magaalada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley, maamulka dowladda hoose, xildhibaano, maamulka jaamacadda Timacadde, maamulayaasha dugsiyada waxbarashada gobolka, maamulka iyo ardayda dugsiga British College, waalidiin, qaybaha bulshada iyo marti sharaf kale. Maamulaha guud ee dugsiga British College ee magaalada Gabiley, Mudane Axmed Cali Cabdilaahi, oo ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey aas-aaskii iyo marxaladihii uu soo maray dugsigani, waxaana uu sheegay in barashada luuqaduhu ay qofka u sahasho inuu barto cilmiga uu doonayo, siduu hadalkiisa u dhigay.
Inta badan macadkan British waa macad bixiya luuqadaha sida luuqadda Ingiriisiga iyo luuqadda Carabiga iyo sidoo kale xirfadaha kookooban ee muddada kooban lagu barto. Halkaasaynu ku wada arkano dhammaanteen waxa weeyaan boorka xafladdan waa xafladdii ugu horreysay ee luuqadda Ingiriisiga iyo Carabiga, taasi oo inta badan macad Gabil gobolka Gabiley aanay ka jirin macad lagu barto luuqadda Ingiriisiga iyo luuqadda Carabiga lagu wada dhiga aanu jirin. 2017kii markii aan aasaasay, waxaan ugu talagalay qof kasta oo u heelan inuu noqdo waxa weeyaan qof waxa weeyaan runtii talkative ah ama afmiishaar ah oo luuqadaha ku fiican, isku rabana translationka inuu luuqad kasta u turjumo marka uu barto, inuu actually ka heli karo marka waxay luuqadda. Macadka British wuxuu xoogga saaraa sidiisaba adkaynta ama xoojinta luuqadda, waayo waa awoodda keliya uu ardaygu leeyahay haddii uu luuqad barto inuu cilmiga fahmi karo, sii wadana karo. Waxaynu ku tilmaami karnaa luuqadu runtii inay yihiin tiirka iyo lafdhabarta iyo sidoo kale furaha cilmiga. Cilmi qofku ma fahmi karo haddii aanu luuqad aqoonin. Qof kasta oo waxay luuqadda waxay actually ka caagan oo aan luuqad aqoonin, waxaa la odhan karaa waa akhras, waa aflaawe. Qofkaasi macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofku markay suurtagal maaha inuu cilmi dheer sii wadan karo, inuu cilmi kale sii fahmi karaa suurtagal maaha. Mar walba waxaan odhan karnaa qofku hadduu doonayo cilmi inuu barto, inuu caan noqdo hadduu doonayo, afkiisa ayaa u haya. Taasay ka dhigan tahay inuu qofku luuqadaha barto si uu dhammaan cilmi kasta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley, xildhibaano, maamulka jaamacadda Timacadde iyo qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada magaalada Gabiley oo dhammaantood dareen farxad leh ku soo dhoweeyey tayada waxbarashada ee dugsiga British College Gabiley.
Runtii waa markii koowaad ee ka soo qayb galo macad xafladan oo kala qabta ama goob la leeyahay waxaa lagu baranayaa dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland inta ka dhinayd waxa weeyaan dastuurka waynu leenahay, waynu waa ka qaranku ku shaqeeyo, waa ka ay dowladnimadeenna ay ku dhisan tahay. Waddan walibana wuxuu leeyahay dastuur ayuu leeyahay. Ka koowaad qofku waa inuu barto dastuurkiisa. Dastuurka barashadiisu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddii aanad dastuurka baranin ama aanad qodobada dastuurka aanad waxba ka garanaynin, dee maba tihid muwaadin ee qof waxa tahay ajaaniba.
Waanan idinla faraxsannahay runtii. Dee macallin aad iyo aad u active, dadaal badan oo adigaan arkayo oo inta meelood ee uu ka dhufeynayo xagga waxbarashada oo ilaa saxaafadii baa ku jirta, dee waxaa ku jira dastuurkii, waxaa ku jira luuqadii, dee inahaasoo dhan baa runtii dee qof sidaa u fara badan oo maanta Gabiley ay leedahay oo waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqno oo aynu ku faraxsannahay weeye. Inta ka faa'iidaysatayna waa in iyaguna aad iyo aad u dadaalaya, vision iyo himilo fogna leh.
Carabidaadu haddaanay wanaagsanayn waxba baran maysid. Englishkana waa dee tii aynu lahayn, waynu ku shaqaysanaynaa. Marka wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Weliba siiba anigu waxaan kusii faraxsanahay intaasoo
Waxaynu ognahay wuxuu macallin midabkiisu yahay doqoni waa moog, meel buu la joogaa, rasuul buuna soo diray. Marka laga yimaado waalidka, qofka labaada soo raaca waa macallinka oo si ku dhiirigelinaya. Xirfadahana yartu istaago, waxaan la baranaya waa xirfad. Waddankeenna ama dalkeenna ama qaaradda Afrika waxa waxay ka arfan tahay xirfadda.
Horumarka bulsho kasta waa aqoonta, waa cilmiga. Cilmigaa furihiisuna Aqoonta waa furaha horumarka, cilmigaa furihiisuna waa luqadda.
Bal inuu barkii u baydho xagga macalinimada si aanay da'diinu u gaboobin, taasi waa ta koowaad. Talabaad, waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin hambalyeenanaa, waxaanan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxbarashada oo aynu wada garanayno inteena Gabiley ku nooli 10 sano ka hor in Hargeysa iska daa jaamacado, sekandariyada ardayda xaafado ay la yaacayeen. Maantana waxaynu maraynaa halkii ugu dambaysay. Allah inoo siyaaday, mar labaad baan leeyahay.
Aad ku anfacdaan, macnaha jaarka waxaan ka wada adduunyada iyo nolosha adduunyada la isugu imanayo, insha Allahu tacaala. Taa waa qodobka koowaad ee aan soo jeedinayo, waxa weeye waa qodobka aan ku ducaynayno. Qodobka labaad ee aan ku darayna isaguna wuxuu yahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda dugsiga British College ayaa soo bandhigay luuqadaha ay ka barteen dugsigani.
Qof kastaa laba waajib ayay ku tahay inuu barto dastuurka Somaliland balse waxay Somaliland tahay. Haddaba dadka laguma noolaan karo adoona aqoon waxa uu yahay iyo qodobada ay ka mid yihiin dastuurka Somaliland.
Luuqadaha laguma dhiga xirfadaha, sidaynu ogsoonahay. Macadka British oo uu hogaaminayo aqoon-yahan Axmed Cali Cabdilaahi Odowaa waa aqoon-yahan u guntaday siduu waxbarashada gobolka ugu soo kordhin lahaa waxyaabo badan oo ka jirin gobolka.
Sakariye Nuux Ibraahim, gobolka Gabiley.